Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay kow horta inaan mar kale ku celino Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeen oo Villa Soomaaliya ku baryana ijaarka soo iska bixin oo degan yahay, sharci la'aan uu ku degan yahay. Asagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la'aan. Taasina inaan caddeeno horta waa rabnay oo dadka Soomaaliyeed ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye heshiiskii sharciga iyo dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii uu barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo isaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markii nala dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashayaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maaha, oo annaga iyo asaga iyo Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taagay Cabdikariin iyo Odawaay aan ka wada qaybgeli jirnay soo maaha. Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii un maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhoweyd markuu Luujina ka hadlayay yah oo dadka handadayo lahaa lama mudaaharaadi karo, iyo dhalinyarada uu lahaa mudaaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada soo mudaaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin, dastuurkaa u saamaxaya inay Xashaq ka diidaan dulmiga oo wadane xaq oo dastuurkii sharciga siinaya. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo hara doorashada. Sida madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashaq muddaxileedkii baa dhammaaday, annaguna lamid yahay. Saas daraaddeed go-aan uu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolis oo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiin oo shabaabkiia fursad heloo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirana jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekeymayna dee doorashada beentaa meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay codadkeeda waa la kala iibsadaa 30,000 oo maraa la hadda codka oo xildhibaanka xildhibaan dowlad goboleed ah 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoonaa soo qoraya sooma, hadda Xasheeqaa qora, asaa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed asaa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabelle nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qora rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qorto rabaa. Hal fikradow ninkaas ka duulaa. Soomaalina ogaataa rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolka kasoo koobiyey doorashada beenta meelou tagta oo kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubarida kartaa. Saasuu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaalida u caddayno dadka odayaasha sheeganaya ama yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xasheeqaan usoo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay.
Kuwa Turkisom ugu xaraysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, waa inuu dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenaya hadda waa la ogtihiinoo suuqa Bakaaraha canshuurta saddex saddex bilood soo hormariyaa la yihahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle, nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, isagoo dhulka usii guranayo dadka inuu wax ka aruusuu rabaa, ka xayuubsado. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimanna ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihin.
Horta walaalow, madaxweynaha xalay khudbadiisa waan dhegaystay. Kolley madaxweynaha waxaa u malaysaa in riyo maalmeed caadi ah oo galay, asagoo soo jeeda madaxweynaha oo riyoodo. Sababtaan kuu sheegaa, dastuurka madaxweynaha lagu doortay wuxuu ku ekahay shalay madaxweyneedkiisa, maanta waa madaxweynihii hore. Marka sida macnaha saxda loo aado.
Maanta waxaa u taqaanaa madaxweynihii hore?
Maanta hore, maanta aniga Xasan Maxamed waxaa u aqaanaa madaxweynihii hore ee 10aad ee dalka soo maray. Sababtana kuu sheegaya, Soomaali sideedaba dastuur ay ku heshiisay. Dastuurka lagu heshiin waxaa dhigaa in madaxweynaha shalay madaxweyneedkiisa uu ku dhamaaday.
Dastuurkiisa kii la bedelay oo dastuur cusub la sameeyay dowladda.
Maya. Alaabtan waxaa la aan lee tashay, aan lee dubta, aan lee daangeysay. Sababtan kuu sheegaa, dastuurka waxaa ku qoran wasiir ma noqon kara xildhibaan, wasiirka arrimaha dibadda, gaashaandhiga oo waa wada xildhibaano, waana wasiiro. Waxaa intaas ku sii dheer, waxaa la yidhi doorasho qof iyo cod la qabnaa. Doorasho qof iyo cod anaga dhan waa rabnaa inaan codkeena dhiibnaan ma, laakiin hadda Koonfur Galbeed ilaan kugu dhaarshay Aadan Madoobe waxaa waaya nin dooran doonaa la alaabtan GSB waa aragnaa 51 xildhibaana ka soo heshaa lagu yidhi. Okay, marka taas laga tago oo laga tago dadka kale, GSB dulmiga isku samaysa waxaa ka mid ah Cabdixakiin Xaaji Fuqi oo ku soo baxay golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed ku soo baxay. Waxaa lagu bedelay wiil la yidhahda Cabdishiiday oo xataa siyaasad aan weli soo galay, ciyaar xaafadeed ahay. Waxaana ku bedelay wasiirka arrimaha dibadda, macnaha oo heeb ahaan isxigaan. Marka nin soo baxay oo xisbi xataa GSB kusoo dhex baxay yay nin kale ku bedeshay. Marka dadka kale iyo xisbiyada kale iyo Soomaali kale maxay ka fili karaan? Marka nin asiga macnaha xaafadiisuba dulmiga ay macnaha ay ka socoto, ma u malaynayna marka inuu Soomaali isxaanfalayo. Marka Xasan Maxamuud waxaan leenahay, walaalow, dastuuran kugu dooranay, kaan kugu dooranay dib ugu noqo. Alaabtan adiga aad isku aadisatay ee adile haddana aad jibinaysid ee adile aad ku dheelaysid haddana aad nool leedahay. Fiir, Xasan Maxamuud waa ninka keliya ee dastuurku asiga samaystay, inta horeba ka soo qaatay, kii horena inta horeba ka soo qaatay. Maamino haddii dastuurka oo macnaha oo asiga uu sheegtay oo sax u yahay, waa in guddoomiyaha Muungaab laga qaadaa xilka oo nin aan dadkii loogu barta ahayn xilalka gobolka loo magacaabi jiray aan ahayn loo magacaabo. Markaas macnaha waan yeeli karnaa. Laakiin guddoomiyaha gobolka ciddaa rabtaa u magacaabane, wasiir aad waxa ka dhiganaya, xildhibaan aad wasiir ka dhiganaya aad u doorane, macnaha adile wax harta naga sheegay, wax harta naga dhaadhicina. Marka Xasan waxaan leenahay, awal dhag la'aan hadduu ahay, maantana indho la'aan oo ku darsaday. Waxaana noo sheegay in hal sano extension oo ku darsaday aad oo weyn.
Ugu dambeyn, shacabka Soomaalida maxaa u baaqaysaa?
Dadka Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa, adeer Xasan Sheekh Maxamuud waa bareeray, waxaanu ku bareeray awoodoo isbiday oo waxaa is leeyahay cid ku hor istaagi karta ama wax kaa qaadi karta male. Halkaas sano xoog ugu darsa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sanadkaa xoogoo isbaday, waxaanu u haystaa oo iska dhaadhiciyo inuunan qabsan karo. Anagoo shacabka Soomaaliya haddaan nahay, shalay waxay ku midnahay 15-ka May, maalinka dhallinyarada ahayd. Dhalinyaro haddaan nahay, anaga xaqeena xuquuqda waana la dhaafiyey. Marka wasaarad tagna, reebel maanta la yidhahdaa, qabiilaan ugu xujeeyaa. Marka anigaa dhalinyaro ahaan annagaa dulman. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxba yuusan kaarka nugu xoqanin. Maanta wixii ka dambeeya madaxweynaha wuxuu ii yahay madaxweynihii hore 10aad Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha iyo maan madaxweyne soo socdana aad u rajeynayna.
Legend, legend.